Markuu ranku gamaaraba way shidaysaa, bul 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 bul. Markaasuu hulaaq bay hawadaas ku shiraaraya, waa ka tegaysaa. Rarankii baa isla eegaraamaya. Haddana babis bay soo qaadanaysaa, babis bay ula baxaysaa, bul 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 bul. Waa kicis, uuradii baa cirkaas qabsatay, way iska tagtay. Haddaba tiimkii kale ee kasoo horjeeday baan u fadhinaa. Hoodo la hadda Sundus odhan karmayna, gabadhii Hoodo, naymkii cusbaaye Hoodo ee magaca khatarta ahaa, Hoodaley. Tiimkii kasoo horjeeday ee Bintibaasha hogaaminaysay, tiimkaasaanu leenahay walaalayaalow najideeya, Holcisana dabkaa hanoo babiso oo rarankaa hanoo wado, idinkuna najideeya oo meel la geeya, gargar nagar qabta, meel unbaa lagu toosiya. Ama feeg buu ahaa, ama braankii buu ahaa, ama wax jiraba muu ahayn, ama waa la soo waayey, meel uun madaxa noo saara. Laakiin hadda sidan qoladii qolal ku furnaayeen waa daaleen. Seen maxay tahay leedheegatadii qolyadii qolal ku furan leedheegata la yidhaha moogtay, iyagu wax maxaa soo dhacay, waa daaleen sidii sheekadii loogu jiray. Annaga qoladeedii dhegaystayaasha ahayd ee darmooyinka ahaa haraya may magacaas qarax buu ahaaye, walaalo waa daalne saan u dhegaysanay. Maantana samacda dhagaa igu jiray, talow halkay hooda tegi, talow hooda maxaa la odhan, talow hooda, talow saan u lahayn hooda maxaa la odhan, waa ku daalne. Markaa nagarh wada qoladaas, idinkuna Holcisa, adiguna shaqadaada qabso. Qolada la dheegatana waxaan leenahay idinkuna tiina noo sii wada, na sii garh wada idinka laftarkiina, wixii idiin noo marba laydiin keeno noo sii shandheeyo, inta markaa muhiimkaa nooga soo saara oo waxaad tirahdaan falanqadii intana naga anfacday annaga. Hadda sidan maanta kiiskii qaar baa saaka waxaa dhegaysanayay Holciso qacbaa ka yeedhay, Holcisaa lagu tufay, wallaahi Holciso sibood rasmiyaa la siiyey, tig calaamada tigta haddaad taqaanin ayaa Holciso saaka la duldhiga. Holciso waa laandheera, banaankaasay fadhidaa iyadu. I know Holciso waa naag smartiya. Holciso maanta waxaan ku uri calaamad su-aal ma dul saarna, iyadu halkaasay iska fadhidaa. Waxaan kuri banaankaasay xaadxaadhanaysaa, rushaysatay iyadu. Waxaan kuri cagaha isu kor saaran, howlaheeda qarankay wadataa. Waxaan kuuri waa bayloodka qarankoo biyo dhaaminaya, sheekadeedu kama walaaqna, mar dhow bay iska soo furanaysaa. Waxaan ku uri afarteeda eraya dhaqdeeda iska tuuranaysaa, jambal dabkii bay sii babinaysaa, way iska tegaysaa. Meeshay bahashaasi fadhiisato 30 qol oo yar baa habeenkii lasoo furaya. Hooda waa galgalana nasiib alwalaal, hooda qaxar badana, tolo meena camal lahayn baanin, ma shaqayso hoodo oo wax ma qabato oo ma maydhato oo ma nasato oo ma seexato. Waagu markuu bari, gabalku markuu dhaco, wax kaman bay qore na walaal hooda yara seexo, bal dadku ha yara nastee maalmo oo ciwaanka baarkan yara geli oo maxay tahiin ballamiyo meen wax lagu soo dirin idiir iyo riyo. Ha, waa run, waa runtaa.
Qurux sanaagay horta qaali inaga unba iska wadwadnee. Hoodo habeenkii lasoo dhex dhigay dadkan ee gabdhahan Majeerteen ee dhaheen hoodo qof aan naqaanaa ku jiro waanu naqaanaa ee karbaasheen maahe. Habeen dambe miyay ka hadlay? Iyagoo ka hadlay miyay maqashay? Sheekadii waa la xiray, sheekadii halkaasaa lagu xiray. Reerka Majeertaha sheekada halkaasay ku xireen. Waxaa soo booday gabadhii bintii ahayd, qolkeeda soo camiratay, howlaheeda iska wataa, marba sawir bay noo keenaysaa. Marba
Xalay bay qol soo furatay habeen hore.
Habeen hore way soo furatay, way soo furatay habeen horena.
Xalay qolka xaligii ugu furnaa, xalay Holcisa qolkooda ka furnaa kowde ee kiiskii hadda Holcisa.
Kiiskii waa laga baxayba, kiiskii kor baa loo laalay sheekadii, kiiskiiba waa la laalay.
Holciso waa xiriiryaha dhan ee isku mishiinka dhaqaatinaya kiiskan iyadu. Holciso waa sawtan markuu dabku yara
Maya, dhegeyso sheekada fuustada, ifaham quruxsanaaga, ifaham sheekada. Ma laynagu soo dhex tuuray? Ma laynagu soo dhex tuuray sidii loo waday oo loo geringerinayay sheekadan? Majerteen ma la dhex dhigay? Majerteen ma yiri sheekadan waa naqaanaayo, naag Majerteena ku jirto dhexda waa naqaanaayo, xoogaa buuqa ma dhacay iyo xoogaa qaylo ahi. Sheekadii kadib habeenkii baa cid ugu dambeysay, habeenkii baa ugu dambeysay hadal laga hadlo iyo hoodo waa reer hebel iyo hoodo. Hadday sheekada sii socon lahayd oo ilaahay xalay laga hadli lahaa oo qolo furnaan lahaayeen oo karbaaska socon lahaa, waxaanu dhihi lahayn sheekadaasi yacni qofkii watay waa u hirgashay. Laakiin hadda sheekadaas waxay noqotay jambal la qabtay bay noqotay, wax hirgalay ma noqon, ma fahantay? Sheekadiiba waxaa lagu mataqaana lagu joojiyey in Holciso iyo Bintibaashiye la isku saaro oo labadii gabdhood halkaa iska caayaan ee sheekadeedu wadato. Mar dambe miyaa soo maqashay iyagoo dhexdooda isqadqaadaya ama iscaayaya? Sheekada halkaas lagu xiray. Marka jambalka sheekada waa la qabtay. Maca waxaa kaloo soo baxay qurux sanaaga oo la qabtay komati kudhiglayaal badan oo waxay iska dhigayaan magaca Disha adeegsanaya, ma fahantay? Komati kudhiglayaashaas waxay si caadi oo toosa u caynayaan reerka Dhulbahantaha ahaa. Waxaa la rabay halkaa in dagaalka laga dhex qarxa oo Dhulbahantii Disha dib iskugu soo noqdaan oo sheekada halkaas mataqaanaa boosas badan loo sameeyo. Dee xalay anuu shir deg degaan galay, komiti kudhiglayaashana waan qabtay, gacan biraan ku qabtay, ma fahantay? Inaan shaqa anagu ku lahayn beri ka nahay dagaalka Dhulbaantay Dishana halkaa ku istaagay, wax colaadana ka dhaxayn, halkaasaan ku qabtay. Marka sheekooyin badan weeye.
Hayahoy, sheekooyin badan iyo falal badan bay ahaayeen. Ka hortag aanu samaynay mana sheekooyin ku xakinay, waa xakameynay. Maqli jirta waxa waa la xakameeyey, waanu xakameynay jambaladii. Waxaa la rabay dhinacna in lagu mashquuliyo Majeerteen dhexdiisa la dhaho hooda waa Sundus, dhinacna madaxa la isku geliyo Dhulbahantay dishe. Sheekadaas marka way socon weyday. Xalay wax yar baa mataqaanaa laisku raax tagay. Isla markiiba anaa shir degdeg albaabada u galay, WhatsApp galay, sheekadan waanu qabanay. Dadka ina muud baa lagu guray. Dadka intii lala hadli karana waa lala hadlay. Waxa lagu yiri sheekooyinka joojiya, ka baxa sheekadan Dhulbahanta iyo disha meeshan ma joogaane. Marka saaxiib, sheekooyinkan waa sheekooyin lasoo riixayo, laakiin mar walba gacan biraa lagu qabanaya. Sheekooyinkan waa sheekooyin laga qayilayo oo mar walba waxaa lasoo riixaya fuusto, fuustooyin badan baa lasoo riixriixaya. Waxa sida u hirgashay ee hoodo baa xalin waxaa la rabay 10 akoon oo feeg ah inuu u hirgalo reerka disha ogaa laga saaro. Ma fahantay? Marka saaxiib, sheekooyinkan waa sheekooyin waaweyn, laakiin waa la fahmay. Hoodana hadda meesha way ka baxday hadalhaynteeda maanta.
Ina boqoray, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Isu qaada ku dhameeye. Hooda hadalhaynteedana maanta inugu dambaysa, maanta inugu dambaysa. Waxay maanta inugu dambaynaysaa Sundus way soo afjartay hoodo. Sundus hoodo way soo afjartay.
Horta Sundus may soo afjarina, dhegeyso, horta dhegeyso.
Dee isu qaada, anaa ku fahansiinaya.
Walaal, walaal, dhegeyso horta. Ina boqoray saaxiib, dhegeyso haddaba.
Horta bal anii fahan, horta siday ku afjarmaysa kaaga sheekeyn. Horta anii fahan kaga baxayahay.
Haye,
Sheekada hoodo maanta inugu dambeysa. Haddii berri laga hadlo ina boqor haddaan ahay waa dhiidgaranaya TikTokta. Sababta waxaan looga hadleen sheekada waa la afjaray. Inagu waxay sugayna keliya oo caddayn ka rabnay Sundus inay hadasho. Sundusna waxay tiri aniga markii magacayga la sheego baan garbaxaya, inta ka horeysa
Holciisa soo furtay uma geynaa Holciisa.
dee waa bala sugdee, dee bala suginaadeen
ma ka hadlaysaa walaalo macanta? Holcisa qolkeeda iyadaa laga daaday. Haddaba hayna waalin walaale, hayna waalin walaal, naga galdawintay.
dee isu qaad. Maxay tiri? Maxay tiri? Ma maqlay ba.
Dhegeyso ina boqoray, horta mid baa kaa, ina boqoray, mid baa kaa
Maxay tiri saaxiib?
Kee ka hadlaysaa dee?
maqan. Hoolcisa walaale, dee qolkay ka hadlaysa iyadaa joogtay, naga daa haddaba. Soo dhegeysa hadaad u baahan tahayo. Way imanaysaa Holcisa, halkan imanaysa. Holcisa shaqadeeday wadataa, maalinlaa loo diray, iyadu waajibkeeda shaqadeeda bay gudanaysaa. Ina boqoray, su-aal baan ku weydiinayaa saaxiib.
Hee.
Su-aashan aniga calaamad su-aal baa ii taagan. Sundus maanta way hadashay, waxay tiri gabadha aniga kiiskan igu haysataa anagu isma maanan hayn, haddayse magacayga af la sheego.
Sax. Haye. Ha. Sax.
Eg, dhegayso.
Ha. Ha.
Sundus calaamad su-aal bay taagtay, calaamad kor baa u taagan.
Sax. Haye.
Waxay tiri haddii aniga magacayga la sheego dad baxshaanahay, laakiin ilaa abtinow aniga hareerahayga oo lagu dhacdhac hubka lagu xaba dhug lagu dhugburanaya mooyaane, af magacayga lagama soo marin.
Haye.
Riisanaan anigu markaa iyadan magacayga afka laga soo marin aan isu hor ordo oo aan meeshii u hor cararaana ma taalo. Anigu markasta waa lagu weysu kartaanay marka laygu soo dhigo lagu dhahay ciwaankani waa adiga saaxiib, jawaabteeda markaasaan bixinaya.
Okay, waa fahmay, waa sax, waa boonti weyn, laakiinse hoodaday hooda waa la qabtay.
Waa boonta iyada boonta halkaa istaagtay.
Dhegeyso, hooda laba goor baa la qabtay. Hooda Sundus gacanta ku qabatay, sababta jambalka inuu sii socdo oo Majeerteen dhexdiisa ku socdo. Sundus saaka way qabatay.
May odhan. Eeg, anigu hooda ma yihi, may odhan.
Saak
Dhegaysa saaxiib, may odhan aniga maaha, may odhan waad igu tuhmaysaan, may odhan no.
no, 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 wayba qabatay sheekada gacanta ku qabatay. Waxay tiri anigu, way tiri maalinta lagu soo dhego oo magacayga la sheego waan garbaxayaa bas bada sheekada.
Yes, ayada of course kiiskii eeg, markasta Sundus waa loo araaranayaa, si toosa magaceeda looguma soo dhigin, laakiin feedha iga garaa meesha markii horeba ka jirtay feedha.
Sax.
Waayo Sundus waxay tiri anigu magaca sheegi maayo, dhiladiina idinkaa sheegaya. Habeenkii qolkuu furnaan waa hoos fadhiyey, xagga hoosaa lagu soo qoray dhilooyinka iyagaasi sheega bay tiri. Hadda ma garatay? Beeshan feedha iga garay ahayd filimku, ama fahan ama ha fahin ama baalha kaa maro ayaa filimku ahayd. Filimku markii horeba feedha iga gara buu ahaa. Haddii feedhaha aad adigu isku hor yaacdood hor ordo ood sheekada hor carartana, dee baaska waa goolka waa lagaa dhaliyey. Haddaad ka fadhiisato oo aad intaad waxaan ku qaxwayso madaxa u dejiso aad tidhaahdo niyahow ka fadhiiso, shuudkaas wuu ku dhaafaye. Inta adiga kolarka lagugu soo dhagayana jawaabteeda sug. Ha, waxaan ku idhi jawaabtaaduna ha kuu diyaarsanaato, miiska ha kuu saarnaato. Horta Sundus taasay fadhidaa. Falowga labaad aynu maanta sugaynay waxay ahayd inay ka yeedhsiiso oo tirada Holcisoy, haddaad adiga iyo bintiis haysaan, aniga magacayga meesha ka saar, systemkana dhex marsanaysa iyo su-aalaha dhex maraysanaya, aniga reerkaygana naga dhex bax. Qodobka labaad aynu sugayna taasay ahayd, taasina may dhicin. Waa filinkii Maxamed Abiib iyo Boram oo kale tii laga sugayey oo waxa ku
Dhegeysataana way sheegtay walaa waxayna u dhacayn baa kaa dabageynayaa. Waxaan waa siyaasaday naanta la yidhaahdo qurux sanaaga.
Samay horta dhageyso.
Horta meegga lagu sheegay waa siyaasad. Markuu qofku meegga qaadanayo ama meeg ku hadlayo, af meeg ku hadlayo, waa siyaasad Marka iyada ilma adeeradeed la kala jirsanayay oo aan sacabka u qaraacayay, iyaduba iga dhexbax ma ayn lahayn. Anna maanta oran maayo bay tiri ina adeertay isu Isu qaali aniga ina adeertay unbaa dhigi kartaa, waa sax.
Ilaa hadda calaamad su'aalka.
Ina adeerteed baa ka dhigi kartaa. Ina adeerteed saa uga dhigi kartaa holcisay, waxay uga dhigi kartaa holciso waa iyada holciso jambalka ee wadato, iyadoo ayn qaadan oo mar walba holciso karbaashkeeda ku socota, jambalkana hawada ka saarta. Roodana maanta inoogu dambaysa. Anaa ku iri, haddii hoodo mar dambe laga hadlo ama magaca hoodo mar dambe la sheeg sheego, weligaa waxay weydiin. Maanta inoogu dambaysa dadkeena wadwada ilaa shan ilaa daraadna haddaynu dhigaynaa, sababtoo ah hoodo Majeerteen way dhigeen magaca Majeerteen, hoodo xalay way dhigeen.
Masdhihi karnaa markaa Holcisaa ka dhigtay?
Ya.
Masdhihi karnaa Holcisaa ka dhigtay?
Dee maba doonayaanba sheekada, waaba dhigeenba Majeerteen way dhigeenba.
Hadalkaa ka gaba, saaxiib.
Maya, kama dhigin.
Ma dhihi karnaa Holcise way ku guulaysatayoo?
Kuma guulaysan.
Waxay siisay inay magacii Holcise ka guuraan, Holcise dhulka laga taago.
May, kuma day, kuma day. Idinkoo aadba waa sameyn lahayd, idhigayso. Hoolciso kuma aysan guulaysan. Waxay hoolciso ku guulaysan lahayd Sundusoo timaada oo tiraahda: "Majeerteenow, iga soo garbaxa, nacala hooyadiin iyo iyadii ay haydeenba ku taalle, soo baxa oo is imaada," oo gar dhigata oo gar naqsato, tiraahda: "Majeerteenow, dembi baa inii haystaa, sababta aniga igu tuunteen waa maxay?" Oo bartaa buuqa yimaado markaas.